Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay sababta shirqoolka lagu dilay taliyii Farxaan Qaroole, howlgallo fara badan uu ku fashiliyey kooxda Damul Jadiida, beesha Farxaan Qaroole oo diiday in qof aan beeshooda ahayn loo dhiibo booliiska ama booskii Farxaan uu ka tegay, iyo xogta shaqsiga lagu bedelay oo Farxaan ay qaraabo dhow yihiin ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba horraaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xog cusub ayaa laga helay sababta shirqoolkii loogu dilay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Xogo iyo macluumaadyo sirdoon ayaa markan iska soo dabadhacaya oo tilmaamaya shirqoolkii lagu qaariijiyey Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, oo hadda ay warar kale oo dheeraada kasoo baxayaan qaabka dilkiisa uu dhacay iyo shakhsiyaad si weyn uga dambeeyey. Sida lagu shaaciyey websaydyada ugu caansan ee magaalada Muqdisho wax ka qora iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxay daabaceen xog kale iyo macluumaadyo sheegaya in shirqool uu ahaa qaabkii loo dilay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Jaraa'idada ayaa kulligood daabacay in ay suuragal tahay in Farxaan loo qaaday dakana fara badan oo dhanka dowladda iyo dhanka Shabaabba ah, islamarkaana ay jiraan laba gacan oo labada dhinaca oo isa garab siiyey in Farxaan hawada lagu cuno oo isaga dhanna laga takhaluso. Waxaana markale lasoo sheegayaa in aysan suuragal ahayn in xaaladda hadda Farxaan Qaroole uu ku dhintay dad kale ay ku baxaan oo tiimkii nabadii nolol ah, waana sababta mar kale keenaysa in digniin iyo feejignaan dheer hawada loo mariyey saraakiisha fircoon ee ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo taliyadoowa iyo xubno kale. Farxaan Qaroole ayaa la sheegay in maalintii uu geeriyoonayey 2 cisho ka hor uu ka yimid dalkaasi ee Jarmalka, halkaas oo uu joogay howlo caafimaad, balse amar ka yimid taliyaha NISA iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si deg deg ah dalka ugu soo galay, wuxuuna hogaaminayay howlgalladii Shabaab ka dhan ahaa ee ka curtay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Ugu dambeynna wuxuu ku baxay qarax miino oo loo dhigay, iyagoo sidoo kale la sheegay in ninkan ay dhowr jeer isku dayeen in kooxda Damul Jadiid ay shirqoolaan, balse uu ka badbaaday. Ugu dambeynna uu ku baxay shirqoolkii loo dhigay, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin dhanka amniga ah oo iyagu si qoto dheer u falanqeeyey Farxaan Qaroole shakhsiyadiisii waxay ka yaqaanaan intaba. Hadda waxaa soo daba dhacaya xogaha iyo sidoo kale cadeymaha buuxda ee la helayo oo la xiriirta in ay suuragal ahayn in Farxaan qaraxaas uu si caadi ah ugu dhintay oo uu ahaa qarax si ku talagal ah uu u geeriyooday iyo shirqool abaabulan oo muddo laga soo shaqeynayey. Waxaa la isweydiiyey dhowr su-aalood oo kale ah: waa maxay sababta taliye aan shaqo ku lahayn Shabeellada Dhexe haddana howlo caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa si deg deg ah loogu amray inuu soo galo dalka? Waa maxay sababta dagaalka oo dhammaaday oo uu tegay goobta haddana baabuurtii iyo gaadiidkii kale ay gudbeen isagu uu istaagay miinada ee la kacday? Ma wuxuu ka miisaan iyo culays badan yahay gawaarida tawda ah ee ciidamada Gorgor ay wateen, mise arrimo kale oo qarsoon ayaa jira? Waa kuma qofka rumuudka hayay iyo ag taagnaamaha salaad iyo su-aal kale ay isweydiinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Howlgallo fara badan ayuu Farxaan ku fashiliyey kooxda Damul Jadiida, waana sababta keentay in looga maarmi waayey weerarkii Basra oo Shabaab mar kale ay gacanta ku dhigeen, balse subaxnimadii hore ciidamada dowladda weerarkaas lagu jibiyey, balse markii Farxaan uu soo gaaray oo gurmud watay ay gebi ahaan cagta mariyeen kooxda Shabaab, taasina ay keentay in qarax miino isaga lagu dilo howlgalka iyo markii dagaalku dhammaaday kadib. Howlgallo kala duwan oo ka dhacay ee duleedka Muqdisho iyo deegaano xiriira labada Shabeelle ayuu sidoo kale Farxaan qeyb weyn ka ahaa oo uu sababay xataa in gacanta lagu dhigo maxkamadda Shabaab ay canshuurta uga qaadayeen ganacsada Muqdisho oo ay aadi jireen oo ku taalla deegaanka Basra. Beesha Farxaan Qaroole uu ka dhashay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen In qof iyaga aan ahayn uu beeshooda aan u dhalan aan loo dhiibi karin booskii Farxaan Qaroole, maadaama kursigu yahay kursi dhiig leh. Damul Jadiidna uga digay in qof iyaga aan ahayn aysan halkaas tegi karin. Sababtaas ayaana keentay in beesha Saleebaan inuu dhashay, weliba qaraabo dhowlaha Farxaan Qaroole, booskaas loo magacaabo. Haddaba waa kuma shaqsiga Farxaan lagu bedelay ee booskaas galay? Maxayse isaga iyo Farxaan ay isku yihiin? Sidee ayayse beesha uu ka dhashay Farxaan Qaroole ay u diideen qorshe Damul Jadiid dabacsaneed oo la xiriirta in booskaas ay geestaan shaqsi Damul Jadiid ah oo ay la rabeen, balse loo geeyey ninkan? Yaa ka dambeeyey arrintan? Gacan noocee ayuuse ku lahaa ninka la yidhahdo Bashiir Bukhaari in booskaas loo magacaabo shaqsi Farxaan Qaroole ku heyb ah, weliba ku laf ah, haddana ilma adeer la ah? Haddaba aan eegno shaqsiga cusub ee loo magacaabay taliyaha ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo lagu bedelay Farxaan Qaroole. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magacaabay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Xijaar. Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, kaasoo bedelaya taliyihii dhowaan la dilay ee Farxaan Qaroole. Wareegtada ayaa lagu faray taliyaha cusub inuu guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday, iyadoo sidoo kale la amray saraakiisha kale ee booliiska inay la shaqeeyaan. Muumin ayaa kasoo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aada loo hadalhayay in loo wado xilkan, isaga oo taageero ka helayay Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, qorshahaas oo ugu dambeyn guuleystay maadaama lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Sidoo kale gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin ayaa horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda Galmudug, isaga oo kasoo shaqeeyey Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa ku dhintay qaraxii bishii hore ka dhacay deegaanka Basra oo uu u tegay howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Si kastaba, taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ugu horeyso wax ka qabashada amniga caasimadda oo haatan ah mid aada u liita. Sidoo kale ninkan ayay Farxaan Qaroole qaraabo dhow yihiin, waana sababta kursigaas dhaxal ahaan ugu helay, kursigaas dhiigga lehna loogu fadhiisiiyey, maadaama ninka baxay ay qaraabo ahaayeen, beeshiisa uun xaq ay u leedahay in kursigaas ay qaadato oo beel kale aysan qaadan karin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa ninkan ku qancay howlihii shaqo ee Galmudug kasoo qabtay iyo inuu yahay sargaal fircoon oo gudan kara waajibaadkii cuslaa ee ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.